Marka aynu kusii soconna ee qeybtan la yidhaahdo proximal convoluted tubule, waa intan midabkan leh. Sidee uga dhacaysaa? Waxaa la yidhahda, marka waxaan gelina waxa la yidhahdo reabsorption iyo secretion. Reabsorption waxa weeyaan in xaggan walax ku jirta dhiigga lagu celiyo, reabsorption, dib u nuugi, iyo secretion, soo dayn, in dhiigga laga soo daayo, waayo wanaa halkan 20% kaliya soo geliya, marka dhiiggii kale halkana maarata waxyaabihii dhiigga ku badanee kale laga soo gelinaya. Marka aynu galno haddaba, marka ay dhacday filtrationku ama soo shaandhayntii, wixii soo dhaafi karaya halkaas, proteinka halkaa lagu celiyey iyo red blood cellskiiba, halkan waxaa yimi tusaale glucose, haye, amino acidski, maxaa kala imanaya? Sodiumti, potassiumti, chloride. Waxaa kaloo imanaya calciumti iyaduna sidoo kale, magnesiumti. Waxaa kaloo imanaya iyagana maaragtay carbohydratekii. Maxaan carbohydrate baan waxaan ujeedaa bicarbonate baan ujeedaa, iyo biyo. Inta haddaba sidee haddaba ay u dhacaysa reabsorptionkoodu? Marka hore aan reabsorption ku horeyna, waxaa lasoo daynaya secretionkana waa gelaynaa. Reabsorptionkooda marka aynu gelayno, halkan waxaa ka dhaca marka hore 65% mark reabsorption bartan ka dhaca qaybtan dibnugistu halkan ka dhaca. Aynu u nimaadno glucose. Marka halkan inoogu sawir, halkan maaragtay cellska, halkan mid inoo soo qabo saa markay yihiin glucose, amino acids iyo calciumta. Tusaale glucose, amino acid waxa loo saara waxa la yidhaahdo maxay? Waxay ku baxayaan waxa loo yaqaano maaragtay cotransporterska, gaar ahaan symport. Cotransporter waxa weeyaan laba wax in mar la wada saaro. Haddii symport uu yahay, symporterska ama maaragtay kuwa saaraya, waxay ka dhigantay laba waxba hal dhan loo wada saaray. Haddii laba shay midna la saaray, midna lasoo gelinayn, waxaa antiport. Marka okay, marka symport ahaan baa loo saaraya, waxaana la saarayaa iyada glucose 100% baa dub la nuugaya, amino acidskan sidoo kale 100%, laakiin sodiumta, chloride, maaragtay potassiumta, inta kaloo dhan waxa weeyaan 65% ama 65%. Marka okay, glucose iyo sodiumti maxaa lagu saaray? Kan waxa weeye waa lumenka, waxa weeyaan gudihii maxaa yahday proximal convoluted tubule, saasa iyaga lagu saaraya. Haddaba maxaa ka raacaya? Waterki, waayo biyuhu mar walba sodium ka raaca xaggay ku ama halkii ribele loo socdo ay raacaysa. Taas waa taas. Okay, sidoo kale cellska inoo sii weyneysay, sodiumta waxaa lagu saaraa sidoo kale waxa la yidhahdo sodium, waa aniga keli sheegay, waxaa la yidhahdaa maxay? Antiporteriska. Halkana waxa ah hydrogen ayaa ah. Dabeetana tan waxaan rabnaa inay cellka gasho. Halkan waa cellski ama unugyadii aragtay gasho, saana kusii baxdo oo gasho dee dhiiggii gasho. Marka hydrogen ayaa waxay soo gelaysaa iyado lumenka ama gudaha convoluted tubulka. Potassium, maxay leeyihiin, sodiumna waa saaray, taana waa lagu saaraa. Waxa weeyaan saarid waxaa ka wadaa waa absorption, wuxuu dhiiggii tugu gelaysaa iyadana, taana waa lagu saari karaa. Maadaama halkan meeshu sawirad inagu yar tahay, marka masaxay noqonaysaa. Waxa kale oo iyadana maaragtay la saarayaa, waxaa jira chloride and sodiumta. Sidoo kalena waxaa lagu saaraa habkii hore ee ahaa labadaba symporterska lagu saaraya. Magnesiumta iyo calciumtu Waxaa jira meel unugyada udhaxaysa, halkaa udhaxaysa ayaa dib loogaga nuuga iyaga, oo maxaa la yidhahdaa halkaas? Paracellular pathway ama route bade. Halkaasaa saas ayaa lagu saaraa. Waa maxay? Waa magnesium t, calcium t, saas ayuu ku baxayaan ama dib loogu nuugaya. Aynu u nimaadno biyihiina, waa inagana saasay ku baxayaan. Aynu u nimaadno waxaa la bicarbonate. Okay, bicarbonate waa kan, halkanuu ku jiraa. Waa lumenki. Tusaale waa sidaan. Sideen isagu saari karnaa haddaba? Tusaale, xididka waa kan. Waxa maaragtay halkan aan idhaahno cellski wey, soo maaha? CO2 ayaa kasoo baxaysa dhiiggi. Waa halkan kasoo qaad CO2. Marka ay cell way iska socotaa, way soo geli kartaa. Unugii bay soo gashay. Unugii marka ay soo gasho, carbon dioxide ayaa unuga soo galay. Inta unuga soo gashay, unugii maxaa ku jira? Biyaa ku jira, sooma? Biyihii iyo carbon dioxide falgal ka dhacaya. Maxaa kasoo baxaya meesha? Falgalkoodaas waxaa kasoo baxaya waxaa la yidhaahdo carbonic acid. Waxaana maaragtay ka qayb qaadanaya waxaa la yidhaahdo carbonic anhydrase, CA enzyme kala. Haddaba markii aynu helnay kan, isagana waxaa usii kala jabaa carbonic acid. Wuxuu usii kala jabaa laba. Wuxuu u kala jabayaa maxay? Bicarbonate iyo hydrogen ions. Haddaba halkaa marka la marayo, bicarbonate isaga dhiiggaa dib loogu celinaya, laakiin kii ku guda jiray haddaba, muxuu ahaayey, lumenkan ama maaragtay proximal convoluted tubuleka, hydrogentan ayaa waxaa lagu soo gudbinaya habka aan soo sheegnay, sodiumtii la saarayay, hydrogentan gudaha lasoo gelinaya. Maxaa la oran jiray? Waxaa la yidhahdaa sodium and hydrogen waa antiport. Antiport, hydrogentii gudaha soo gelaysa, sodiumtana waa la saaray, soo ma? Aniga soo sheegantaa sodiumtana waa saaray. Haddaba hydrogenta soo gashay waxay ku darsamaysaa bicarbonate ee falgelaysa. Maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya carbonic acid. Laba carbonic acidka muxuu sii bedelaya? Wuxuu bedelayaa maxay? Water and CO2, carbon dioxide. Carbonki unugu gelaya, dub halkaa uu noqon karaa. Markaa isago unugu dub gelaya, unugu marka dubka ama sii gelayaa dhiigga, laakiin marka inta badan unuga hadduu soo galo, maxaa dhacaya? Unugiibuu soo galay CO2, dee maxaa haddana biyihii maarata falgelaya. Waa kan wareeggaasa socnay. Marka kan waa laga saarayaa, kana soo baxaya maaragtay bicarbonate inta lagu celiyo. Saasa markaa laga saara bicarbonatekana oo biyuusu bedelaya iyo carbon. Biyuuna saasay dee waad garanaysa ku baxayaan, ama iyaga dib loo soo nuugi biyo ahaan, amaba dee waxay maaragtay kale, ama dee waxay kaadi bay noqonayaan oo kale. Taasna waa ta lagu saarayo, sida lagu saarayo waxa weeyaan bicarbonate. Maxaa haddaba lasoo deynaya, lagu soo deynaya haddaba qaybta? Waxaa secretion lagu sameynaya oo xagga dhiigga ka imanaya maxay? Hydrogen, oo haddii acidity ku badato xaggana marka lasoo maxay soo gelinaya si looga saaro dhiigga. Waxaa ka imanaya xaggaas oo kalena organic substances oo dhan.
Okay, sidoo kale bases, organic bases baa iyaguna imanaya. Baseskii ayaa iyadana maaragtay basic acidski baa iyadana kusoo baxaya. Sidoo kale waxaa laga soo daynaya xaggani dhiigga maxay kale, drugski tusaale. Marka halkan oo kale haddii aynu ku noqono maaragtay drugska marka iyada lasoo deynayo, waxay usoo gelayaan waxa la yidhaahdo ATP. ATP baa la isticmaalaya transport marka la sameynaya ATP. Ha halkan inaan kusoo noqono, halkan marka aan marayno la saarayay maaragtay, ama halkan ha noqoto falgalkan dhacayay la yidhaahdo ka qayb qaadanaya carbonic anhydrase, waxaa loo isticmaalaa halkan dawooyinka diureticska la yidhaahdo maxay, carbonic anhydrase inhibitorska kuwa la yidhaahdo ayaa bartanka ka howlgala. Kana la xidhaya maxay, waxa la diiday in biyo lasoo saaro. Saas marka ka howlgala, ama halkaan ka howlgalaan ama halkaan ka howlgalaan, labadaba kuwaas halkaasa maaragtay. Waxaan ku dari doonaa dhanka dawooyinka qayb kasta halkaan marayno diureticska waan ku daraya. Marka kale waa kaas halkaas qaybtaas nooca labaad diureticska la yidhaahdo. Markaa qaybtana waa taas. Aynu kusii soconno waxaa la yidhaahdo maaragtay loop of Henle. Loop of Henle isaga maxaa ka dhacay? Loop of Henle waa intan ilaa inta la gaadhay. Marka loop of Henleyga qaybtan xaggan u socota waxaa la yidhahdaa descending baa la yidhahdaa portion ama qaybta hoos socota. Qaybtan maxaa ka dhacaya? Qaybtan waxaa ka dhacaya maxay? Water reabsorption baa ka dhacaya. Water reabsorption, water reabsorption. Marka aynu halkan ku sawirnay halkan osmolalitygu waa ilaa 300, laakiin marka ilaa halkaa gaadha sida looga saaraya biyaha waxay gaadhaysaa maxay? 1200. Aad bay u sarreynaysaa. Marka waxa weeyaan way ribanaan bay noqonaysaa. Haddaba halkaa marka ay gaadho qaybtan, markay dib ugu noqdaan oo biyo laga saaro si u riban tahay ay halkan gaadho, maxaa lagu sameynaya? Qaybtan waxaa la yidhahdaa, qaybtan waxaa weeye waa ascending. Ascending waxa weeyaan portion of loop of Henle wey. Tani marka waa tin weeye, laakiin qaybtan waxa weeye waa ascending ka qaybteeda tigta ah, qaybta aad buuran wey. Marka halkan ka dhacaya maxaa bartan ka dhacaya? Waxaa weeyaan sodium chloride and potassium ayaa halkan laga nuugaya oo dib loogu celinaya maxay? Dhiigga. Waxaana la adeegsanaya habkan soo sheegnay maxaa? Symportic. Symportic waxa hab mar keli dhowr maado lagaga saaray. Magnesiumta iyadu aan calciumtina intii soo hadhay weeyaan, waa halkan aan soo sheegnay, inta soo hadhay ilaa halkan soo gaadhay waxaa kan laga saarayaa iyagana qaybtii waxay ka baxayaan waa inagii soo sheegnay nidhi halka udhaxaysa maxay ayay ka baxayaan oo la yidhahdo paracellular route-ka ayay maxay hadayiin magnesium iyo calcium ka baxaya halkan. Haddaba iyaga waxaa la isticmaalaa iyagana haddii diureticska ku darno kuwa loo yaqaano maxay? Loop diuretics. Diuretics ayaa la isticmaalaa, qaybta loopka loo isticmaalaa. Taasna waa taas. Ayn hore uga sii socono iyadana aan galna markaa qaybta ku xigta ee la yidhaahdo maxay? Waxaa la yidhahdaa iyadana waa distal convoluted tubule. Oo halkana maxaa dhacaya? Ha, qaybtan wayn soo dhigay soo maha waxyaabaha laga saarayo waynu sheegnay.
Waxaa lagu soo daynaya secretionka inaan sheegin oo halkan waxaa dib loogu sii daynaya waxaa la dhahda ureada. Ureada ayaa iyada lagu maaragtay soo daynaya ama lagu soo celinaya. Aynu ka soconno halkan qaybtan la dhahdo distal maxaa distal convoluted tubule. Marka magacooda dhamaystirna qaybtoodaad kule kusoo aragtay, muhiim maaha inaan dhamaystiro qoraalka. Halkan waxaa laga nuugaya haddaba waxaa la yidhahda maxay? Sodiumta. Sidoo kale iyada potassiumta way soo gelaysaa, sidoo kale chloride, sidoo calciumta, sidoo kale calciumta iyadana waa laga nuugaya, reabsorption baa lagu sameynaya. Haddaba intaynan calciumtii kuwan u gelin, sodiumta sidee ay u dhacaysaa markaa reabsorptionkii? Waxay u dhacaysaa waxaa la soo daynaya wax la yidhaahdo oo laga soo daynayaa adrenal glandka waxa la yidhaahdo aldosterone. Aldosterone hormonkaas la soo daynaya muxuu ka qayb qaadanaya? Waxa uu ka qayb qaadanaya cellska ayuu howlgelinayaa ahaaday distal convoluted tubule-ka si loogu sameeyo marin sodiumta ay ka baxdo, sodiumta si ay u baxdo ama dhiigga loogu celiyo. Xididadii wey, xididadii maarata waxaa meeshaan ku sawir wax kala ma vasa recta waa la yidhahdaa. Markaa aadab loogu celinaya. Taasi waa taas. Hay, iyada calciumta sidee loo nuugi marka dib loogu celin? Calciumtana waxaa la soo daynayaa hormone la yidhaahdo, waxaa jira waxa la yidhahdo maaragtay thyroid hormoneka. Waxa dhabarkiisa ku yaala afar unug ama cells, kuwaasoo soo daynaya waxa la yidhahdo maxay ama wax loo yaqaana parathyroid baa la yidhahdaa glands. Waxaanay soo daynaya waxa la yidhahdaa parathyroid hormone. Parathyroid hormoneku muxuu sameynayaa? Wuxuu uu sameynayaa unugyadan ayuuna wuxuu ka falgelinayaa ama uu sameynayaa marin calciumta lagaga saaro. Halkan ka falgelaya marka saas ayadana calciumta looga saaray oo dib loogu nuugayaa. Qaybtan u dambaysa maaragtay, qaybtan ilaa qaybtan way qaadataa mugti. Waxaa ka howlgelaysa waxaa la yidhaahdo pituitary glandka. Marka hypothalamus wuxuu soo daynaya oo amraya pituitary glandka hormonka la inuu soo daayo, maxaa la yidhahdaa? ADH, antidiuretic hormone. Antidiuretic hormonka isagoo muxuu sameynaya? Halkan uu imanaya, waxa uu maaragtay sababaya in waxaa la yidhahdo aquaporinska maaragtay halkan uu ka howlgeli doonaaye, meelaha biyaha dib looga nuugo ku amraya maxay? In biyo badan la nuugo. Marka isagu waa biyihii halkaas laga nuugo. Halkan waxaa jiray marka sodiumta la saarayo aldosterontu, waxaa jira potassiumta ayaa iyadana unuga lasoo gelinaya. Potassiumtaas lasoo gelinayo, gaar ahaan markay dee saan u dhac waxa la hyperkalemia oo kale, markaas oo kale halkaas iyada lafteeda ay isku dhaafayaan maaragtay potassiumta iyo calciumtu. Unuga markay kasii baxayaan waxay isku dhaafaan ATPase bay isku dhaafaan, oo laba waxaa la saaraa maxay? Potassium saddex maxaa leeyahay, waxaa lasoo geliyaa sodium baa la saaraa, saddex sodium, laba potassium tiro soo gasha. Halkaas waxaa laga adeegsadaa dawooyinka receptorska aldosteronta xidhaya. Waa aldosteronta waa naga receptor ka gelaysa, sodiumtana sahlaysa in la saaro. Marka waxaa la adeegsada diureticska loo yaqaano, kuwa loo yaqaano maxay? Halka waxaa adeegsanaya La yidhaahdo potassium sparing diuretics ayaa adeegsada. Markaa taasi waa taas. Aynu usii galno markaa qaybtan iyada collecting ductiga la yidhaahdo. Collecting ductigoodu maxaa tahay? Waa qaybta kama dambaysta aruurinaysa wixii soo haray, saaraysa halkaasoo kale. Maxaa raashin kala ka dhacaya iyadana kama dambaystana wata qaybti kaadi noqotay saaraysa weeyaan. Marka waxaa jira oo bartan ku yaala cells bartan, tusaale intan oo kale cells baa ku yaala la yidhaahdo cells. Qaybtan waxay qaabilsantahay, tusaale, haddii maaragtay dhiigga uu ku bato, maaragtay pH ku hoos u dhaco, maxaa la sameynaya? Tusaale, CO baa halkan soo gelaysa, sidii tii aan kasoo sheekay oo kale. Cellkii carbon dioxide-kii muxuu la falgelayaa biyo. Maxaa soo baxaya? Carbonic acid. Carbonic acid kaa soo baxay marka waxa weeyaan gudahan soo gelinaya. Marka cellka gudihiisii weli lagu jira, maxaa dhacaya? Waxa soo baxaya waxaa la yidhaahdo oo kala baxaya, sida hore usoo sheegnay, bicarbonate iyo hydrogen. Hydrogenta marka haddaba soo gelaysa halkan meesha gudaheeda ama collecting ductiga, hydrogen maxay la falgelaysa iyada kan? Intaynan hydrogen xaggan soo gelin, waxa maaragtay maadaama unuga halkan yahay, bicarbonate-ka ayaa dumarka loogu celinaya marka CO3. Marka sidaasaa marka maxay hoos loogu dhigayaa pH. Hydrogenta halkan soo gashay waxa ay la falgelaysaa haddaba maxay? Waxa ay la falgelaysaa waxa la yidhahdo maxay? Ammoniyada oo lagu soo daynayo qayb secretionka maaha iyada tula nugay maaha, waa mid iyadana xagga ka imanaysa ammonia. Marka ammoniyadii iyo hydrogen oo falgashay maxaa kasoo baxaya? Ammonium. Taasina waa taas. Qaybta kale, cells kale iyaguna bartan ku yaala markaa oo iyagana la B cells baa iyaga la yidhahdaa. Iyaguna maxay sameynayaan? Haddii pH ku kor u kaco, tusaale, oo halkan ay base noqoto, basic lafteedana dee lama ogolo hadday base kaadhac carbon dioxide ka sidoo kale soo gelaya halkan CO2, muxuu la falgelayaa biyihii, muxuu soo saarayaa? Carbonic acid. Carbonic acidki muxuu sii kala jabaya? Marka waxaa mar walba waxaa la isticmaalayaa carbonic anhydrase kan soo sheegay enzymeka. Wuxuu soo saarayaa maxay? Bicarbonate iyo hydrogen. Marka maxaa loo baahan yahay? Hydrogenta loo baahan yahay. Hydrogenta marka dib loogu celinayaa haday dhiigga gudihiisa, oo waxay hoos u dhigaysaa maxay? pH ka hoos u dhigaysaa, normal kusoo celinaysa.